Salaamullahi calaykum, kusoo dhawaada saaxiibayaal YouTube-keena. YouTube-keena haddaa ku cusub tahay, magacaygu waa Maxamed. YouTube-ka naga daawanaysaana waa Moliftis. Fadlan haddaa nagu cusub tahay, bartaan waxaan kusoo gudbinaa self improvement iyo mindset. Waa laba shay oo nolosha dhalinyarta ay u baahan yihiin. Mararka qaar ma is aragtaa adigoon lahayn wax yool ah ama wax goal ah oo cad oo kuu degsan ama meel aad u socotid? Haddaba noloshu waa safar joogto ah. Waxaana laga yaabaa inaynu sameyno caadooyin xun, waxaana laga yaabaa inaynu sameyno caadooyin fiican oo nolosheena iyo ahdaafta aynu leenahay aynu ku dabaqno. Caadooyin yaryar oo aad samaysid ayaa waxay kuu sababi karaan inay kuu dhigaan ama dib u dhac weyn ay kugu sababaan noloshaada oo aad rabtid inaad horumar ka gaartid ama yool la taaban karo aad ka gaartid. Caadooyinkaas xunxun ayaa sababi kara inay si joogto ah dib kugu ridaan noloshaada, aadan waxba aadan qabsan. Haddaba haddaadan ka saarin caadooyinkaas, waxay sababi karayaan inaad ka baxdid waxyaabihii focuska ku ahaa ama waxyaabihii focuska aad saaratay ama waxyaabihii sanadka bilowga markuu ahaa aad samaysatay. Haddii ahaan lahayd inaad yool samaysatid, haddii ahaan lahayd inaad jadwal samaysatid, haddii ahaan lahayd inaad waxyaabo badan oo noloshaada aadan aqoonin aad baratid, inay focuska ay kaa lumiyaan caadooyinkan yararka ah. Marka waxay noqonaysaa inaad caadooyinkaas aad noloshaada ka saartid, aadna ku bedeshid caadooyin fiican. Haddaba muuqeenan caawa waxaan kugula wadaagayaa shan caado oo gebi ahaanba noloshaada burburinaya, haddii aad ka saartidna ay noqonayso noloshaada mid yool ama guulo fara badan gaarta. Haddaba shantan caado aan caawa videogan kugula wadaagayno, waxaa noo muhiim ah inaad like noo saartid videoga, subscribe noo saartid, fiidiyoyaasha horena aad soo daawatay aan YouTube ka soo gelinay. Shantan caado haddii aad daawatid, waxaan ku rajeynayaa inaadan mar dambe aadan samayn doonin. Caadada ugu dambeysana waa caadada ugu xun qof walba oo noloshiisa raba inuu goal gaaro ama yool la taaban karo uu gaaro sababaysa inuu mataqaanaa uusan focuska saarin ama waxyaabo badan uu ka leexdo. Fadlan nala dhammayso videoga inta uu ka dhammaanayo ilaa iyo qodobka ugu dambeeya. Like-na noo saar videoga, asxaabtaadana u share garay si ay ayagana ay mataqaanaa waxyaabo badan oo noloshooda caadooyin ku jiray ahaayeen inay iska bedelaan caadooyinkaas, ay ku bedeshaan caadooyin fiican. Haddaba haddaynu u gudagalno shanteena caado ee mataqaanaa ugu xun aynu sameyno, caadada koowaad waxay noqonaysaa no goal, ama inaadan yeelan wax yool ah nolosha, taas oo markaas kugu sababaysa inaadan yeelan wax mataqaanaa guul ah ama wax la taaban karo. Waxaa laga yaabaa sanadkan bilowga markuu ahaa inaad tiraahdo ahdaaftaas iyo ahdaaf waxaan rabaa mataqaanaa inaan gaaro oo mataqaanaa aan achieve gareeyo, balse sanadka hadeertaan waxa ka hartay waa hal bil. Waxaa laga yaabaa inaadan hal caado aan mataqaanaa aadan ka saarin noloshaada ama hal guul aadan gaarin. Taasna waxaa keenaysaa adoona focus ka saarin ama aan goal yeelanin ama mataqaanaa yool tiigsan kara aadan yeelanin. Marka qodobkeena koowaad ee mataqaanaa videoga wuxuu noqonayaa inaadan no goal aadan ahaan, mataqaanaa aad no goal aad tahay ama yool aadan lahayn. Qodobkeena labaad ee videoga haddaynu kula guda galno, qodobkeena labaad ee videoga waxa weeyaan waxaad samaysaa isbarbardhig, isbarbardhig bilaa xad ah. Horena kuu sheegay videoyaasha ka horreeya kuu sheegay, isbarbardhig waa shayga ugu xun ee noloshaada soo gala. Waxaa laga yaabaa qofka aad la tartamayso ama qofka aad isbarbar dhigaysid inuu journey kale ama waddo kale uu hayo, adigana aad waddo kale haysid. Waynu wada ognahay qof kale oo mataqaanaa shakhsi kale oo dibadda ka ah inaadan isku jiha aadan saarnayn. Qofkaas jiha kale u saaran yahay, adigana jihadana saaran tahay. Labadiina jiho isku dhici maayaan. Bal suuraysa adigu qof biri markaa soo kacday beri, qof fiiri ee mataqaanaa waxyaabaha adiga ku dhacay in asaga ku dhacaan kuma dhacayaan. Asaga noocya waxyaabo kala noloshiisa uu mataqaanaa wajahaya, adigana waxyaabo kala noloshiisa noloshaada aad wajahaysaa. Marka sabab aad isku barbardhigtid shakhsi kale ama mataqaanaa qof kale, aan sabab aad isku barbardhigtid qof kale maba jirtaba. Marka inaad yareysid caadadaas labaad oo ah caadada ugu xun waa inaad isbarbar dhigto qof shakhsi kale oo mataqaanaa asaga guul gaaray, nafsadiisa mataqaanaa ku fikiray waxyaabo badan inuu gaaro, inaad ku fikirtid. Caadada saddexaad ee videoga waxa weeye isticmaalka social media. Waynu wada ognahay sanadka maanta ama 2025 inaynu waxyaabaha ugu badan ama waqtiga ugu badan aynu ku bixino social media. Social mediaha laba si weye, waa mindi laba af leh. Marna wuxuu kuu horseedi karaa inaad mataqaanaa waxyaabo badan oo noloshaada ku jira aadan ogeyn inaad ogaatid, oo waxyaabo badan cilmi aad ka faa'iidid, dadyo fara badan oo mataqaanaa waxyaabo noloshaada kusoo gudbinaya aad baratid. Waxaa laga yaabaa afka labaadna waxa weeyaan inuu mataqaanaa waqtiga kaa lumiyo oo waxyaabo badan oo noloshaada uu kaa hormar oo mataqaanaa aragti inaad hormarisid aad markaas aadan hormarin oo mataqaanaa aadan goalashii fara badnaa aad Sanadka 2025 markii bilow ahaa aad dhigatay inaadan fiirin oo dib dib u eegin. Taasna sababteeda waxa weeyaan social media aad scroll ku sameynaysid, aad mataqaanaa markaas aad aad ku isticmaalaysid, xad dhaafka u isticmaalaysid. Isticmaal programmada lagu joojiyo TikTok iyo YouTube. Waxyaabaha ugu badan oo noloshaada aan mataqaanaa aanan ku fiicnayn inay ku jiraan. Caadadeena saddexaad video waxa weeyaan social media. Social mediahana waa garanaysaan hoos kaga jira adduunka haddeer. Caadada afraad ee videoga waxa weeye inaad ka cabsatid guuldarrada. Fear of failure bay dhahaan caddaanka. Macnaha inaad ka cabsatid waxyaabo inaad samaysid oo markaas aad ku fashilantid inaad ka cabsatid. Horaa lagu sheegay, waxaa lagu yidhi riskiga qaado oo mataqaanaa waxyaabaha riskiga u bareer ama riskiga samey. Waxaa laga yaabaa inaad markaas aad riski aad u bareertid. Marka fear of failure waa waxyaabaha ugu badan ee nolosheena saameeya haddaynu nahay bini'aadan. Waayo haddii waxaad sameynaysid aad markaas aad ka baqaysid ama waxyaabaha aad markaas rabtid inaad samaysid ama yoolalkaa rabtid inaad samaysid aad markaas aad ka cabsanaysid ama dadku wax kaa sheegaan ama dadku wax kaa dhahaan, waa waxyaabaha ugu badan oo dib kuu dhigaya. Waana caadada ugu xun oo mataqaanaa qof bini'aadanka uu markaas dib isku dhigo ama markaas uu waxyaaba uu noloshiisa markaas u yaalla uusan qaban. Haddaba caadada afraad xagga uga imaano, caadadeena ugu dambeysay ee videoga ama caadada shanaad waxa weeye waxaad sugaysaa inuu qofku badbaadiyo ama inuu qofku caawiyo. Caadada videoga ugu dambeeyay saa haddaa u sheegnay waa midda ugu daran oo videogeena aan ku dhex arkino. Marka waxa weeye inaad qof kale aad ka sugtid inuu ku caawiyo ama support ku siiyo ama inuu ku taageero. Ogow, noloshaada waa adiga journeyga adiga ku xiran tahay. Shakhsi kalena asaga journeygiisa ku xiran tahay, macnaha iyo waddaduu raacayo. Ha sugin marka inuu qof kale intuu ku imaado uu ku caawiyo ama gacan ku siiyo, uu ku dhaho, "Niyow, waxyaabaha iska daa, waxyaabaha ku tiirso." Markaad alsii soo kacday lagama yaabo in qofku uu ku dhaho, "Niyow, waxyaabaha samey, niyow, gymka aad, niyow, waxyaabo badan isku day, niyow, buug akhri." Lagama yaabo inuu qofku dhaho. Adaa la rabaa in noloshaada markaas aad gacanta ku qabatid ama waxyaabaha kaa celinaya inaad wax qabsatid sida telefoonka oo kale iyo sida waxyaabo badan aad video aad daawanaysid markaas uu kaa celiyo inaadan waxba aadan qabsan. Waan ognahay subaxda qofku markuu soo kaco inuu telefoonka uu ku mashquulo uu in badan uu ku qaato, laakiinse 10-ka daqiiqo ama 20-ka daqiiqo ugu horreeyay ee maalintaada haddii ay si fiican u baxdo, maalintaas dhan way ku hagaagsanaanaysaa macnaha. Caadadeena ugu dambeysa waxay ka sugin qofna inuu ku caawiyo ama support ku siiyo. Haddii uu yartahay xataa waxaa laga yaabaa inuu markaas uu ku dhaho, "Niyow, see tahay ama fiican tahay," uu ku salaamo markaas. Marka shantiina caado ee videogeena intaas ku egyahay. Haddaynu soo khulaaseyno, marka caadadeena koowaad waxay ahayd no goal, ama inaadan yeelan wax mataqaanaa yool ama mataqaanaa wax aad tiigsanaysid ama ahdaaf aad dhigatay inaadan lahayn. Caadada labaad ee videoga waxay ahayd isbarbardhigid, inaad qof kale isbarbardhigtid ama shakhsi kale isbarbardhigtid. Caadadeena saddexaad waxay ahayd isticmaalka social media aad u badsatid ama social media aad aad mataqaanaa u isticmaashid. Caadadeena afraad waxay ahayd fear of failure, macnaha inaad ka cabsatid inaad guuldareystid ama aad ka cabsatid dadku waxay ku dhihi doonaan ama dadku waxay kaa sheegi doonaan. Caadadeena afraad intaas. Caadadeena shanaad ee video wuxuu ahaa inaad sugtid qof kale ama shakhsi kale si uu ku badbaadiyo, macnaha aad u heshid si mataqaanaa caawinaada oo waxyaabaha aad noloshaada rabtid inaad kugu gaartid inuu ku caawiyo. Haddaba hadda xagga nala soo gaartay, waxaan ku leeyahay aad iyo aad baa u mahadsan tahay waqtiga qaaliga aad YouTube-kan ama mataqaanaa videogeena aad ku bixisay. Xaggan waxaan kaaga mahad celinayaa inaad waqti badan oo aad kugu muhiima aad siisay videogan si aad u daawatid. Fadlan haddaan ugu cusub tahay YouTube-keena, subscribe saar, like-na saar, saxaabtaadan u share garay, macnaha saxaabtaada aad aad kugu dhowdahay u share garay. Intaa videogan video ku xiga ku kulmi doono, waxaan leeyahay salaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Peace out.